Aya, mid baan kuu sheegayaa, dhilaya dhilooyinkii hore kasoo hadhay. Damiir haddaad leedood hadli karto oo qof nool oo jiro damiirle aatay, hooyadaa dhilanimada ka fadhiisi. Naaw Qaahiro ku dhilaysanaysa, ka fadhiisi dhilanimada intaanad hablaha Soomaaliyeed oo kale dhilo ku sheegin. Yaa hooyadaa ka fadhiisi dhilanimada. Dhilanimaaday kugu dhashay hooyadaa tan iyo maalintaad dhalanaysay, iyadoo hortaada lagu wasaad indhahaaga ku arkaysay oonad ka hadli karin. Hooyadaa kaartide iyo riddi fenis baa intaasaa nolosheedu ka bilaabantay, ku dhammaatay. Naclaa hooyadaa ku yaale. Saa doonaysaa inaad dad caydo ood wax ka sheegta cid ood reera iskaga soo dhigto dad adar gacaliye, da'daasaad garac ku tay ood khaniis ku tood fuftada ku dhiibataa. Masaa doonaysaa naag inaad la soo maansooto? Hooyadaadii haaf dhibanka ahayd, naclaa ku yaale, ciilaya ciilantu dhashay. Maxaad cid kala hadli? Siilkii hooyadaaba dabool u yeeli weyday. Futadiid, siilkii hooyadaa baa dabool u yeeli weyday oo ilaa imika ballaqan oo Soomaali oo dhani ka soo adeegatay. Sinjiyadda hooyadaa wase oo Carab iyo Canfar iyo cid aan soo gelin siilka hooyadaa ma jiro. Naclaadigiyo aabaaba ku yaalle, dhilaya dhilooyinkii hore ka soo hadhay. Naayaa dhegayso, dhaqbaayo mukhbaaradda aad ii dhegayso. Buqye buqyo hore ka soo hadhay, siilkii hooyadaabaa ballaqan. Masaa doonaysaa naaga tashaday oo tukaday oo laandheero laandheera dhalo Ilaahay ka taxadiray oo Soomaali lagu qurxiyey inaad wax ka sheegto ood soo hawaysato aad doonaysaa? Albaabkii hooyadaana wuu ballaqayay, naaw suuquu yaallaa. Da'daasay hooyadaa ku dhilaysanaysaa. You are motherfucker oo doonaysaa inaad cid la kaftanto. Da'daasaad aabbahaa ku raadinaysaa. Sinjiyada hooyadaa wase. Haye, maadaa cid la kaftami karaa? Afrikaan baa cayaal Afrikaanay leedahay. Nasiibkee ma sidii hooya, sidii siilkii hooyadaabu siilkaygu gala sarwayga noqday? Adeer, aniga waxaad igula kaftanto oo iga soo qurxi cayda nasabada hooyadaa wase, ciilaya ciilantu dhashay laangaabkii. Iga soo qurxi cayda mukhbaaradii, yaa ahlubuq, iga soo qurxi cayda. Naclaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalle, siildoonyo siildoonadu dhashay. Soo qurxi cayda Afrikaan. Markaad afka ku soo labayso, madhilooyinkiinnibaad igu qaldaysaa shalmadooda loo gogli jiray, lagu dulwasi jiray. Naclaa hooyadaa ku yaalle. Mise hooyadaadii riddi fenis intay soo istaagto siilka dhigdhiganayse boqol boqolka furan ku kareynaysa baad igu qaldaysaa? Iyaad igu qaldaysaa? Waa ay ciddaad igu qaldaysaa? Naclaa nasabada hooyadaa ku yaalle. Ina hooyo dhilo, yaad igala maansoonaysaa? Yaad se igu qaldaysaa aniga? Yaad i mooday? No walaal, naag mansab loo qiimo leh oo martabad loo meel taagan baanay, adeer macaan. 40 jir haddii laygu soo furo ayaa magacayga aawadii kuyuu laygu soo gelayaa. Haye, tan iyo maalintaad dhalatay intii ka horreysayna hooyadaas saridi fenis bay taagnayd. Gala sarwayga dhilooyinka dhilooyinka ugu waaweyn bay ku jirtay. Habboon deeqaa dadka ku khaldaysaa. Habboon deeqa ma gaadhaa? Naag la teetali familkiina ma ka dhalatay? Hooyadaa inta garacay dhashay guruucda ah, hooyadaa naag la teetala ma dhali kartaa? Ma dhali karto. No, waa naag mansab le, Ilaahay ka taxadiray, aqoonteedii, caqligeega, dadnimadeeda dadka ku dhex socotaa. Dadnimadeeda ayay dadka ku dhex socotaa. Heerkaa waxay kusoo gaadhay boqolaal ducufoo adigoo kaloo caayaya uma soo jawaabto xataa inay jiraan ma moodo, ma moodo xataa inay jiraan, indhaha kama aragto, because waxay kasoo baxday guri nadiifa, guri xaya leh, guri basar leh, guri nadaam leh, guri aqoon leh, guri qaniya ayay kasoo toostay, ay kusoo barbaartay. Adigana hooyadaa askari baa kugu horwasayey. Hooyadaa adigana askari baa kugu horwasay oo kugu aabiyusay oonad ka hadli karin. You motherfucker. Haye, dadkeebaad iskala teetal dhigaysaa? Noloshaad kusoo kortay cidna kumay soo korin, never kumay soo korin cidna. Garac bilaabaa looma ooyaana, hooyadii layska waso, la kireeyo, dhilannimo ku dhashay, ku abtirsata. Naclaa adigiyo aabbahaaba ku yaalle. Iyaad nagu qaldaysaa? Ka baxsoo wey meesha waxa ka socda, xisaab xidh baa ka socda jiirhkayga.
Mamma Sinki.
Ee hooyadii ka siilka weyn leh, naclaa aabbaha ku yaalle. Mise doonaysa annaga ina nala soo sheekaysto? Yaa tahay aduu? Dad meel loo mansab loo meel loo raacala bay duruuc u samaysay dee. Adigu dee garac baa tahay, duruucdii garacda may soo samayntahay Habboon Deeqi. Bal waxa naag taaye diraca dacalka haysteeg. Ma waxay soo samaysay Habboon Deeqi duruucdii guruucda? May samayna. Dad mansab loo la yaqaano, xeer iyo nidaam loo, dastuur loo, wadan labay u samaysay dee diric. Adu miyada wadan ma yeelateen? Qoladan guruucday wadan ma yeelateen? Yaa noo sheeg wadankaaga, annagaa kuugu dirayne. Biqani lilah baa odhanaynaa inaad soo samee. Waxaad ilowday in duruucdii garacda baynu odhanaynaa walaal, caadi sida caadigaa duruucdii garacda soo samee Habboon Deeqay baynu leenahay. Ilan dad masab loo dad lahoo dadkoogii iyo nidaamkoogii iyo ayay u samaysay dee. Weli may soo saarin. Miyaan u dirnaa ka riddi feenisna, duruucda riddi feenisna miyaynu u dirnaa? Ay kaa way nala yaabaysaa, waxay odhanaysaa walaal waxaad ka hadlaysaa waa maxay bayna odhanaysaa. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, acuudu min aayaatihi. Maalin walba inan buu ka laalaada ayuu sitaa. Maalin walba inan aanu kabaheyga gaari karin uu ka liito ayuu maalin walba sitaa. Markaasuu annaga war annaga cayda naga soo qurxi, hooyadaadii kala socotay naclaa ku yaalle, baasha iga soo adkee, ciilan ee ciilantu dhashay, laangaabkii ee siilka ka dhashay, iga soo adkee cayda oo cayda iga soo qurxi. Hooyadaa futada ka hoosee. Magaala sida hablihiinoo kale buq bilaa nigis maaha. Magaala sida hooyadaa siilkaygu suuqa u yaallo uma yaallo. Dadkan caadi baa loo dhalay qaali, aanu kuugu dhaaranoo wallaahiye, caadi baa loo dhalay. Xalaal baa intooda ugu badan lagu dhalay. Intaan xalaasha lagu dhalina aabahooda u yaqaanaanoo kamuu cararin, wuu ku qaatay qalbi, wuu ku qaatay. Laakiin adiga waa lagu dafiray, aabba malihid, bilaa rikoore, you know, rikoodhaatay, aabba malihid. Abtimooye aabba male, abtimooye aabba male. Ha kolba naagaanad gaadhayno meel sare taagano, mar Khadra Xayd baad iska laalaadinaysaa, mar waxaad iska soo laalaadinaysaa inan kaloo Ilaahay ka taxadiray, mar hablaha reer Sheekh Saxaaqee nasabiyada ah ee Ilaahay mansabka iyo magacaba u dooray. De ila Ilaahay baa u dooree hablaha reer Sheekh Isxaaq, qalbi Ilaahay baa u dooray mansabka iyo magaca. Qalbigay qani ka yihiin walaalo, sharaftay deeqsi ka yihiin qaali. Ma garanaysaa walaal? Waa hablihii sheekhu dhalay walaal, xalaal baa lagu dhalo, odaygu aad buu ugu duceeyey. Meel walbay joogaan way ka muuqdaan walaal, midhkoogaa u dhigmo 1000. Qalbi aqbal oo ha kaa degto. Halka gabadh ee sheekhu dhalay 1000 bay u dhigantaa walaal, meel kastoo ay joogtana way ka muuqataa oo Ilaahay baa ka taxadiray. Halka ay cagta dhigaysa xataa way taqaanaa, waayo waa naag Ilaahay u dooro sharaf iyo karaame iyo magac iyo cisi Ilaahay ku siiyey. Waa naag rag la dhalato, rabbi ka dhalatay oo mansab iyo nasab lagu soo koriyo, guri aqooneed lagu soo koriyey oon la aabiyuusin. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaq ee hablaha madaxuu u salaaxaa, saasuu madaxa ugu salaaxaa. Haye, markaasaa doonaysa adigoo in hooyo dhilaa inaad annaga nala soo sheekaystood, nala kaftanto, ood magac nagala maansotood, isu kaayo soo dhereriso. Haye, oo doonaysa inaad nagu soo dherersato. Ma waxaad moodaysaa inaan rag kuugu yeedhino? Annagaad naga liidataa walaal, futadaad ka qaadataa walaal. Markaad magaalada marayso walaal, sida taayirkaad neefsataa, fish fish fish. Dadkuna way ku yaqaanaan qalbi, dadkuna way ku yaqaanaan inaad albaabka dambe ka qaadato oo aad neefsato sida taayirka. Qalbi, jaarka iyo jiiraanku way ku yaqaanaan inaadina hooyo dhilatay. Haa, waxaa tay ninka hooyadii hiddaha iyo dhaqanka ka bartay baa tay ee isaguna futadii dhigtay. Riddi fenis buu gogladay isna futadii dhac. Qalbi noocaasaa tihiin. Markaasaa doonaysaa inaad aniga ila tartantood teetal ila soo istaagto, oo doonaysaa Khadra Xayd inaad wax ka sheegto, oo doonaysaa Habboondeeqay hablo kaloo dhigeyga inaad wax ka sheegto. Kaadso, maxaa kaa qaldan walaal? Maxaa kaa qaldan? Dadkan Ilaahay baa sharafta u dooray walaal. Sidaada walaal garac maaha walaal, rikoodhaa oo aabahood lagu muransan yahay. Malaa Cabdi baa dhalay, mee Jaamac baa dhalay. Haye, kuwii hooyadaa wasi jiray ee ka adeegan jiray ee dhakda ka gadin jiray qalbi yaa ee hooyadaa hortaada ku wasi jiray, ku aabiyuusi jiray, victimka kaa dhigay qaali, kuwiibaa miidiyaa kuusoo fadhiisto ku yiri hooyadaa waxaanu ku aabiyuusi jirnay tira annagoo intaas ah. Anu waan isaasi lahaaba, xadhig baan qaadan lahaa, isdildili lahaa, waan isdildili lahaa walaal, weynee baan qaadi lahaa weliible haddaan adigay waan isqarin lahaa.
Mansab xumada waxa kaaga daran. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi. Intaa ma ugu daynaa walaal, mise waynu u kordhinaa?